Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga. Toddobaadkan waxaa noogu martaya Doctor Mustafe Cabdilaahi Jaamac Kaydsane. Waxaanu jecel lahay bal inuu backgroundkiisa in yaroo kooban uu doctorku uu naga siiyo bal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa mahadsantihiin inagu soo xasuusaan barnaamijkan. Aniga waxaan waxbarashadii Soomaaliyan ka sameeyey Hargeysa ilaa Muqdisho. Waxbarashadii sare ee akademiga ahaydna waxaan ka sameeyey Imaaraadka ilaa London. Waxaan shahaado PhD da ku haystaa aqoonta ICT-ga. Waxaan leeyahay aqoono kale oo intaa taa barbar yaalla oo aan bulshada ugu shaqeeyay iyagana wixii aan u qaban karo. Ardayna weli waanahay, waxbaan bartaa.
Way aad baan u mahadsan tahay sida aad noo soo ajiibtay. Waxaanu jecel lahay, siyaasina waad ahaan jirta, inkastoo backgroundkaaga siyaasadda aan soo faqi doono, laakiin bal waxaad iga warantaa arrintan buugga Xirsi, aragtiyo badan oo controversial ah, hadday Facebooka tahay, haddii ay tahay mediaha kale, hadday jaraa'idka tahay. Bal hadda sideed u aragtaa adigu shaksi ahaan buugga? Horta wayga su-aale, ma dhamaysan?
Ha, waan akhriyay buug.
Aad baad u mahadsan tahay. Qofka ugu horreeyey buugga dhameeyey matalan aan soo hor fadhiisano, waayo dadkeena inta badan waxay ku odhanayaan waan aqriya amba hebel baa sidaa yidhi. Bal buugga adigu sideed, bal buugga haddaad dhamaysay min bilow ilaa iyo bal hadda maxaa faalleed ka bixin lahayd amba?
Wallaahi buugga aniga laba aragtiyood baan ka leeyahay, oo aragtina waa aragti insaani oo xagga bini aadanka qofka aad ku qiimeynayso, aragtina waa aragti siyaasi oo aad kala soo dhex baxayso. Horta marka ugu horeysa waxaan ku tahaniidinayaa qof kasta oo dadkeena reer guraaga ka mid ah oo wax qora, waan ku tahaniidinaya, waana qurux badan tahay in la qoro. Ta kale ee iyadana aan ku tahaniidinaya waxa weeyaan, runtiina aan soo dhoweeyey waxa weeye qofku inuu noloshiisii wax ka qoro si dadku ay u akhristaan oo ay wax uga faa'iidaystaan. Marka nin dhalinyaro ah oo noloshaas miyiga kusoo koray oo muxuu ah intaas soo maray oo soo gaadhay heer uu executive uu noqdo oo soo gaadhay heer uu wasiir noqdo, waa wax lagu farxo, waana wax tusaale wanaagsan weeye kolka dhinaca ka eegto. Laakiin marka dhinaca kale ka eegta, dhinaca kale siyaasiga ah, siyaasaddu waxay leedahay controversy bay leedahay, waa wax waa wax iska soo horjeeda.
Yani wax iska soo horjeeda, incikaas
Ha, waana qiimahay leedahayba, quruxday leedahayba waxa weeye in maxay ra'yi alaakhar oo maxay mar walba xaggan iyo xaggan ay isaga timaado, aragtiya kala duwan, quruxday leedahayba wataa inay qudhaynu tahay inaynu bislaano weeye.
gebigeeda aragtiyo kala gedisan.
Marka ta naqdiga ta sii soo dhaweynta ee naqdiga buugga aan u hayaa waxa weeye, kow waxaa ka muuqataa Xirsi waa saaxiibkii weeyaan, inkastoo aanan dee wada shaqaynin, laakiin dee meelo badan baanu ku kulanay. Marka waxaa ka muuqata kow Xirsi inuu doonayay inuu isagu aad iyo aad isu buunbuuniyo oo aad iyo aad isu ammaano. Ammaano badan baa ku qoran, waxyaaba fara badanoo uu qabtay. Qofku wuu sheegi karaa iminka haddaad eegtid buugga Tony Blair qoray, haddaad eegtid buugga Obama qoray, haddaad eegtid buug kastoo nin madaxii oo madax soo maray uu qoray. Ama
Tony Blair oo kale buuggiisa muxuu ku magacaabay?
Journey buu ku magacaabay socdaal, socdaal buu ku magacaabay.
Safar, socdaa oo weli wuu socdaa buu ka dhigaya,
Maya, yani socdaalkiisii ilaa dee markuu yaraa ilaa markuu ra'iisul wasaaraha noqday
laakiin muu odhan guul buu ku dhammaaday
dee guul buu ku dhawaay ma odhan. Marka taa waxay kaga duwan tahay taa Xirsi. Isagu wuxuu leeyahay socdaalkii guusha. Horta markii ugu horreysay anigu naqdiga waxaan ka bilaabay ciwaanka buugga. Ciwaanka buugga wuxuu leeyahay miyi ilaa madaxtooye. Marka anigu kolleyba taa waan naqdiyo, waxaan idhi maya inuu idhaahdo waxay ahayd miyi ilaa wasiir, miyi ilaa wasiir. Taas qiimo weyn bay u samayn lahayd, xiisaha buugga xiise ka badan bay u samayn lahayd. Socdaalka guusha waxay ahayd, waayo guusha waxaa sheegan kara qof maalan himiladiisii gaadhay oo maalan madaxweyne noqday oo dabeetana shaqadii isagu intuu iyadoon cidi eryin dhammaystay, sida dee Obama kale intuu dhammaystay dabadeetana waxa weye lagu jecel yahay ayaa markaa odhan kara socdaalka guusha. Laakiin inta badan sidaa uma qoraan, sidaana ma yidhahdaan. Waxay ahayd inuu yidhaahdo socdaalkaygii nolosha ayay ahayd inuu yidhaahdo. Buugga waxyaabo badan baan dareemayaa, waayo buuggu waa taariikh dhow oo aynu dhammaantiin goobjoog u wada hayn. Waxaan dareemaya waxyaabo fara badan. Dee maarata af carabiga waxaa lagu yidhahdaa maalaka wamaa calayka, wixii adiga ku wanaagsan iyo wixii adiga lagugu haystay labadaba inaad sheegto.
intaba.
Buuggu taa sheeg maayo. Dhacdooyin fara badan oo Xirsi Intii uu siyaasadda ku jiray isaga mas'uuliyadda ka saarayd oo lagaga aragti duwan yahay, balse la saaraya mas'uuliyado badan oo ay ka mid tahay sidii loo maamulay tartankii ururada, sidii loo maamulay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dhacdooyin dalka ka dhacay oo dee khatar ahaa oo qaarkood lagu soo eedeeyey inuu inqilaab qayb ka ahaa. Calaqal waxay ahayd dhacdooyinkaa inuu sheego, sidii uu arkayey isagu markaa iyo sidii dadku u arkayey iyo wuxuu ka garaabayo iyo wuxuu isku difaacayo bay ahayd. Taa lafteedana anugu waxaan arkaa meelaha uu buuggu ku dhacay bay ka mid ahayd. Waxaana rajaynayaa qaybaha dambe buugga.
Wagaag, intaynaan ka bixin, siduu u dhisnaa bal consequencega amase matalan tafatirka marka loo eego, inkastoo nimo waaweyne ay tafatireen, haddana bal sheekadu siday, maadaama adu aad dhamaysatay, siday u socotay matalan beergaraafyada iyo aaraadu inuu beergaraafyadu kala duwanaayeen iyo inay i wada siteen oo matalan amba repetitionno badan ku jiray, maadaama aad tahay qofkii ugu horreeyay adugu tafatiray, waxaa leeyahay buugga akhriyay.
Buugaagta noocan dabeecad bay leeyihiin, dabeecad bay leeyihiin. Dhinac dabeecad sheeko ayay ka leeyihiin, dhinac dabeecad faallay ka leeyihiin, dhinac waxay ka leeyihiin dabeecad waxbarasho iyo maxaa yeelay in wax laga dhaliyo oo wax laga faa'iideysto. Marka dabeecadahaas oo dhan markaad eegto, mid walba wuu soo gelayaa, laakiinse ta aan anigu isdul taagay, aada isu dul taagay, waxa weeyaan buugga sida loo qoray. Buugga sida loo qoray sidii buugaagta noocaasa loo qorayay ma aha. Tafatir badan buu buugga u baahanaa. Waxaad arkaysaa hadal ay ku koobnay saddex baaragraaf oo lagaga hadlayo sideed baaragraaf. Marka micnaheedu waxa weeyaan hadal badan oo in kooban ay micnayn lahayd ayaa si aada u fara badan loo sheegaya. Taa lafteeduna waxay xiisihii ayay tiraysaa iyo wixii lagala baxayay intaba way tiraysaa. Qaabka ay jabtarada u qaabaysan yihiin laftooda, cutubyada buuggu ay u qaabaysan yihiin laftooda, oo meel halkan lagaga hadlay haddana isla arrintii arrin xidhiidh lale lagaga hadlayo, waxba ma laha, waad ku soo dhex xasuusan kartaa waxaad markaa ka hadlayso. Dhacdo aad ka hadlayso ayaa dhacdo kale xidhiidh la leh. Anigu waxaan is leeyahay haddii si waxaad moodaysa buugga in deg deg lagu qoray, waxaan is leeyahay tafatirku intaa uu ka mug badnaan lahaa.
Waayahay, waaya Kaydsane, Doctor Kaydsane, markaad eegto ereyga ugu weyne controversialka keenay ee dadka qaar aba weliba ha ahaato deegaanadiisa dadka ka soo jeeda ay aada saaka uga biyadiidsan yihiin, waxaa ka mid ah ereyga xasuusta ee uu taabtay. Siduu baladay kula tahay ereygaas?
Wallahi ereygaasi dhadhan weyn buu leeyahay, cid kastana wuu khuseeyaa. Waxa weeye kow, markaad ka eegtid dhinaca mas'uuliyadda, markaad ka eegtid madaxweyne la leeyahay 31-kii Ox 45 cisho kadib ayuu ku fekeray inuu iscasilo amaba soo jeediyey inuu iscasilo, oo dabeetana layska hortaagay inuu iscasilo, isagoo ku sababeynaya inay xasuustiisu ay daciiftay. Halkaa waxaa ka dhalanaya su'aalo badan baa ka dhalanaya, mas'uuliyadina way ka dhalanaysaa. Su'aasha ka dhalanaysa waxa weeye ciddii ogeyd madaxweynaha in xaaladiisa caafimaad isbeddel ku yimid mas'uuliyad bay leedahay. Mas'uuliyaddaasi waxa weeye mas'uuliyad dastuuriya, madaxweynaha in wuxuu dastuurku qorayo lagula dhaqmo, oo ah in caafimaadkiisa la baadho oo la ogaado xaaladiisa caafimaad ee dhabta ah. Markaasaa dabeetna lagula talin karaa madaxweynaha inuu yahay xilgab, incapacitated inuu yahay, iyo inuu shaqadiisii sii wadi karo. Laakiinse halkan waxaa ka muuqata rumorskii aynu maqlaynay ee faraha badnaa ayuunbuu sugay Xirsi. Runtiina waxaan u malaynayaa Xirsi cid uga xogogaalsan madaxweynaha 5 sannadood buu la shaqaynayay, isagaa xogogaal u ahaa. Anigu waan rumaysanaya wuxuu halkaa Xirsi ku qoray, laakiin mas'uuliyad baan saaraya. Mas'uuliyaddiisu waxay tahay wuxuu ahaa wasiirkii ugu muhiimsanaa. Marbuu madaxweynaha aan ka maqlay afkiisa isagoo baarlamanka ka hor hadlaya oo le wasiirka koowaad, macnaha waa wasiir ra'iisul wasaare oo kale ayuu ahaa, awooddii oo dhan buu gacanta ku haystay. Mas'uuliyad weyn baa halkaa ka saarayd. Go'aano badan baan ayaan tuhun ka qabaa oo la gaadhay oo waddankan iyo heshiisyo iyo qaarkood oo controversial ah oo anigu aan qabaa in madaxweynuhu aanu toos u gaadhin, ee laakiinse dadkii ka agdhowaa oo Xirsi kow ka yahay
Waayo buuggiisa Xirsim ku sheegay matalan waxyaabo badan oo matalan dadku ay isaga ay ku tuhmayeen sidaadaasoo kale ah oo khaladaad badanoo uu galay oo Matalan xilligii buuggiisa ma ku soo qaaday wax negative ah intii uu isagu waday?
ay gaadheen. Wuu ku soo qaaday, wuu ku soo qaaday, laakiinse wax la sheegi karaba maaha. Waxaan u malaynayaa inta uu laba beej inaanay gaadhin, beej iyo badh inaanay dhaafaynba inta uu sheegay isagu ee uu yidhi magaranaysa wallahi arrimahaas malaha is leeyahay waad ka ilduuftay ama waad qaladay ama waa haydina ama sidaasa ka saxsanayd inta uu leeyahay. Marka arriman dib isu yar dul taagaya. Xirsi runtii go'aanka uu qaatay inuu buuggaa qoro, aragti buu dadku aragtiyo kala duwan ayuu dadku ka leeyahay. Dadka leh may ahayn inuu buuggaa qoro waxay ka eegayaan dhinaca ah madaxweyne xilkii ka degay. Inagu dhaqan baynu leenahay Soomaali haddaynu nahay, odayaasha waa loo xilqariyaa. Madaxweyne xilkii ka degay in laga daba tago, dadka qaar sidaasay leeyihin, in laga daba tago weliba isaga Xirsi oo kale oo ay qaraabo ahaayeen oo ku dhowaa oo muxuu ahaa abaalna ay u tirinayaan inuu madaxweynuhu abaal u galay oo uu wasiir ka dhigay oo uu maaragtay yani heerkaa gaadhsiiyey. Dadku saasay u eegayaan oo waxay leeyihiin odayga may ahayn inuu ka daba hadlo. Waxaase iyaduna dhinac taalla oo runtii aan anigu la yaabanahay kuwa maanta doonaya inay Xirsi ay ku eedeeyaan oo ay yidhaahdaan muxuu ahaa Xirsi taa wuu ku qaldanaa, weliba iyagoo leh waxaanu nahay qoyskii madaxweynaha. Maxay arrinta madaxweynaha uga hadli waayeen waqtigeedii? Maxaa xanaha la xamanaya iyaga qudhooda maxay isaga daafici waayeen waqtigoodii? Anigu waxaan leeyahay waxa weeyaan maanta difaacoodu anigu waxay ila tahay difaacoodu difaac jaban buu noqonayaa. Weliba haddii ay yidhahdaan maxkamad baanu ku qaadaynaana, anigu waxaan odhan lahaa, waxaan kula talin lahaa maanta oo ay iga maqlayaan ay dhegeysanayaan, waxaan kula talin lahaa waxa fiican inaydaan sii wadwadin ayaa wanaagsan.
Oo propagandada halkaasaa lagaga hadhaa.
Inaydaan sii wadwadin oo ninka madaxweynaha aydaan sii wadwadin. Haddiise dastuurkeennu ay tahay inuu shaqeeyo, anigu waxaan odhan lahaa maanta waxay ahayd ka horba waxay ahayd in xaaladda madaxweynaha ee la tuhunsanaa ee la ogaa ka horba waxay ahayd in baarlamanku uu su'aalo weydiiyo xukuumadda.
Laakiin Xirsi oo kale marka la weydiiyey, la yidhi su'aalaha la weydiiyey, isagu wuxuu ku gaabsaday in crisis ay dhici lahaayeen markaa sida uu matalan wareysiyada uu ku bixiyey. Marka taasoo kale inta ugu weyno isagu marka aad si fiican ula sheekaysato inuu wax dhimay maaha, oo wuxuu leeyahay buuggan unbaan anugu xawaash ugu sameynayay. Aragtidaasi sidee kula tahay?
Aragtidaasi aniga aragtidaas waan diidanahay, aragtidaas waan diidanahay. Waxaan anigu ogahay oo miidiyaha, qoladiina miidiyona haddaa baadhaan archive-kiina aad ka soo helaysaan, iyadoo miidiyuhu ay toos u weydiinayso Xirsi oo madaxweynaha caafimaadkiisa oo uu leeyahay madaxweynuhu wuu caafimaad qabaa. Maynaan diidin in loo xilqariyo madaxweynaha, laakiin haddana arrimaha caynkaasa dee farageli jiray hoos baa loo dhaqaa. Waxay ahayd odayga caafimaadkiisa.
Waayo guud ahaan siyaasaddiisa adigu markaad buugga akhriday waa bal political ambitionkiisii buuggani wax ma u dhimaya mise wax is leedahay waxbuu taraya? Marka aad u eegto dhinaca publicityga, intaasoo kun buu daabacay buugga, aad buu daabacay, aad baa loo falanqeeyey.
Anigu waxaan Aniga waxaan isleeyahay inagu waddan liberal lama nihin, waddan conservative bayna. Anigu waxaan isleeyahay buuggaasi dhaawac buu u geystay, dhaawac buu u geystay.
Oo qabiiliya wada.
Maanta markaad publica eegtid waxaa loo arkayaa nin amaanadii iyo sirtii madaxweynuhu la shaqeynayay dibadda soo dhigay baa la arkayaa. Inagu mujtamac conservative oo muxaafida baynu nahay. Marka waxaan anigu isleeyahay waxyeello weyn buu buuggaasi u geystay. Buuggaasna waxay ahayd inuu talo badan ka sameeyo intaanu qorin.
Waa hagaag, haddaynu buugga intaa
Weliba mid kalean kusii darayaa in waxa malaha iyadana ay tahay si mustaqbalka arrimaha caynkan oo kale aynu uga gaashaamano, waxay tahay madaxweyne kasta sida dastuurku sheegayo oo jagada madaxweynaha u tartamaya caafimaadkiisa in la baaro. Inagu maynaan maqal doorashadii xataa ugu dambeysay, maynaan maqal in saddexda madaxweyne caafimaadkooda la baaray oo dabeetana nin walba shahaado la siiyey, maynaan maqal. Runtiina dee nuqsaanaheennay ka mid tahay in la hagaajiyana way tahay si aynu mustaqbalka arrimahaas oo kale uga gaashaamano haddii ilaa yidhaa.
Way wata la soo jeeday. Waa hagaag, haddaynu eegno matalan arrimahan commissionka, labada xisbi mucaarad iyo dowladdu deadlock ayaa ka jira iyo xisbiga kale Kulmiyo. Marka bal sideed u aragtaa arrintaa commissionka?
Wallahi arrintii commissionka horta ma cusba.
Oo wakti kasta oo wakti doorasho ah murankaasi wuu yimaadaa, laakiinse mar kastaba sharciga la isulama noqde xeer jajab iyo maxay ahaydey isu tanaasul ayay mar kasta ku dhammaan jirtay. Iminkana waxaynu filaynay inay tii ku dhammaato, baynu filaynay. Xisbiga Wadani oo xisbi dee maaragtay mucaarada ah ayaa taagan in la kala diro commissionkii. Xisbiga kale mucaaradka ah ee muxuu ahaa UCID, iyaguna waxay taagan yihiin sidii berigii hore ee 2010, 2008 miyay ahayd meelaha ee saddexda labada xisbi ee mucaarad ay soo jeediyeen in la kordhiyo xubnaha oo laba lagu kordhiyo bay taagan. Iyaguna waxay u arkaan taasi inuu xal wasad yahay. Halka madaxweynuhuna uu isaguna taagan yahay, uu leeyahay arrintu aniga iguma koobne eh waxay u baahan tahay in waa arrin xeer weeyaan oo waxay u baahan tahay hay'adaha kalena inay la qaataan oo processkii nimankani ay loo maareyn lahaa haddii ay tegayaan iyo haddii ay joogayaan. Marka anigu waxaan is leeyahay halka iminka ay soo gaadhay, si aanay doorashooyinka dib inooga dhicin, waxaa loo baahan yahay in mar in laysku soo noqdo ayaa loo baahan yahay. Anigu waxaan u arkaa talada aan anigu arkaa waxa
Waayo, sideed u aragtaa consensus bal sidii loo samayn lahaayee maanta dowladdu le inaga soo guuri lahayd qolooyinkan mucaaradka ah le hala kala dirana, gaar ahaan xisbiga Wadani uu isaguna uu meel u iman lahaa xal loo wada si aanu matalan arrintu aanay u noqonin doorashada dib aanay u dhicin? Maxaa adiga ra'yi ahaan maxaad soo jeedin lahayd?
Anigu waxay la tahay, Faysalow, horta marka ugu horeysa waxan waa institution. Institutionkana mar walba haddaad kala daadiso, adduunyada kale dee waqti intaa badan bay joogaan. Anigu waxaan ku talin lahaa waxa weeye inay joogaan baan ku talin lahaa. Sababtu waa maxay? Markaad aqoonta yeesheen, khibradda yeesheen, waxaan is leeyahay haddii iminka commission cusub loo baahdo oo wax badan ogeyn, waxa dhacaysa waxa weye kuwaa tababarkoodii, waxa dhacaysa intay la qabsanayaan, waxa dhacaysa iminka waxaa laga yaabaa inay 6 bilood inagu korodho waqtigii aynu doonayna March, inay 6 bilood ku korodho ayaa laga yaabaa.
Oo aan wax badan ogeyn,
Haddii kuwo kale waxaan is leeyahay la keeno oo kuwii kale, kuwii horena aanay cidi ka joogin, waxaan is leeyahay sanad bay inagu qaadan kartaa intay diyaar garoobayaan, inkastoo aanan xogagaal u ahayn. Kolka anigu waxaan ku talinayaa consensus. Waxaan qabaa oo aad moodaa inay igula fududahay consensuska in labada xisb xubnood ee ay soo jeediyeen mucaaradku, weliba xisbiga UCID, in la qaataa baan anigu qabaa. Waxa weeye xaggana ka kaalay, xaggana ka kaalay, dhexda kaalay, nimankiina waynu u baahana in la kala diro, dani inooguma jiro.
waayo labadan qof waxaa la diidayaa inay isku meel ka yimaadaan kowdhe, laakiin haddii laba daraf laga kala keeno ku waran
Ha. Horta mushkiladayna haystaa waxa weeyaan xisbiyadii baa ku suntamay reerka murashaxa ama reerka guddoomiyaha.
qabyaalad,
Labada beelooda ka maqan ha laga xulo baan anigu qabaa, oo maalan waxaa ka maqan beesha, dee afkaba haddaynu ku dhufano, beesha Dhulbahantaa ka maqan iyo beesha Ciise, oo laba beeloodoo waaweyn ah ayay ka kala keeni karaan labada xisbi mucaarad, labada daraf ah.
labadaa daraf haddaynu odhan karra iyadoo leedaha laga keeno.
Ayaan odhan lahaa ta ku dhow waa taa.
Waa aragtidaada adiga. In waa hagaag international community waxa qulaynu ka yimidnaa waxa weeyaan dee waa doorashooyinka iyo nabadgelyada. Markaa sideed u arki lahayd dib u dhac ku dhaca arrintaasi?
Horta international communitygu marnaba inooma shafeeco qaadaan. Lix doorashaynu gallay, waxaynu kaga hello qadarini ma jirto. Maantana dowladda Xamar ka jirta iyo systemka Xamar ka jira gacan ku rimiska ah dadaal bay geliyaan, juhd bay geliyaan, wax walba way geliyaan oo dana fog bayna ka leeyihiin. Laakiin innaga wax credit ah oo aynu ku helnay waa dood runtii inaga qudheynu aynu gudaheena ka furra ay u baahan tahay. Anigu waxaan is leeyahay iyaga xataa uguma bah. Anigu waxbaan qabaa fikradda ah oo aan madaxweynahan runtii aan u soo jeedin lahaa waxa weeye iyo xukuumaddaba inaynu inagu ku kaaf isku filaano oo inaan doorashooyinkeenu nimankaa inayna waxbaba uga baahan international community. International communityga dood kalaa inoo taalla oo ah innaga iyo Soomaaliya waxaynu kala noqonayno iyo waxaynu kala ahaanayno. Ta u taallaa waa taha inay madaxa isu keengeliyaan oo ay maalin walba ina muransiiyaan, marna hawada inagu muransiiyaan, marna mucaawaro inagu muransiiyaan. Dood weyn baaba inoo taalla innagii international communityga. Marka waxaan anigu qabaa kuwa waxba yaynaan kaga sugin doorashooyinkeena isku filaan.
Aan isku filaano. Waayo, Soomaaliyaad soo qaaday, waxaad moodaa intii hore matalan dowladihii hore, kii Shariifka iyo kii ka horreeyey, kii Xasan iyo wax oo dhan, sida ay qabaan dadka qaar, anigu wariyaan sida dadka qaar qabaan inay kaga aad moodo in Somaliland ay matalan fare adag ay doonayaan inay meel walba ay kasoo xidhaan. Sideed u aragtaa bal?
Wallahi horta walaal, waxa weeye fikradda su-aasha ugu weyn ee la isweydiiya waxa weeye, ninka doonaya inaad dib u walaalowdaan oo dib u midowdaan miyuu ku muqaynaya mise wuu ku qanjiiranaya? Su-aashu waa taa. Haddii uu doonaya inaad walaalowdaan oo dib u isugu noqotaan, waa inuu ku maslaxaa, waa inuu ku muqeeyaa, waa inuu ku soo dhoweeyaa. Laakiin ta socotaa maanta waxa weeye, walaalaheena Muqdisho ka talinaya waxa weeyaan Somaliland iyo shacabkeedaba way sii fogeynayaan. Tallaabo kasta oo Somaliland ay qaado waxa weeye halkii ay dood iyo wax isweydaarsi iyo magaranaysaa bal sidii la isugu soo dhowaan lahaa, sidii goordhow haddii laysu soo kala taago oo arrintu ay hirig iyo hirig gasho, war maxaa xala? Xal labaad iyaga xal labaad oo bedel u noqon kara ka maanta ee midnimada ay ku hadlayaan uma yaallo. Waxa u yaalla waxa weeye xamaraa lagaa daaraa, xamaraa lagaa daaraa. Taasina ma soconayso xaggeenna, Somaliland xaggeeda kama soconayso. Somaliland dood baa u taalla. Somaliland waxay leedahay annagu waanu soo ceshanay, waanu soo ceshanay wixii aanu luminay 60kii. Iyagana dood baa u taalla, waxay leeyihin walaalahayo mid baynu nahay. Dooddaa iyo dooddaa in layska horgeeyaa waa sax, laakiin inaad dagaal ku darto oo aad marna ciidan soo abaabusho, marna annaga jabhado naga dhex samayso, marna aad muxuu aad tidhahdo mucaawimada ha loo diido, marna aad tidhahdo yaan la maal gashanin, dee taasi waa dagaal walaal.
Igu hagaag, bal wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama matalan dadka qaar ay qabaan ictiraafkeenu inuu ku xidhan yahay, iyaga oo maanta yidhaahda inta la xodxoto dabeetana gooni iskutaagii laga soo noqday, iyakuna taageera xodxodashadaasi qudheedu, dadka qaar waxay qabaan in wadahadalada aan marna laga tegin. Sideed u aragtaa bal adigu?
Wallahi waa halkay ka qaldantayba aniga aragtideeda, halkay ka qaldantay. Inagu laba aragtiyood baynu lahayn: aragtidii ahayd yaan laan la hadlin markii hore ee in iyada ahayd, iyo aragtida ah aynu la hadalno iyo inaan cid kalena wax weydiisanin. Anigu waxaan qabaa waxa weeye xalka haddii lagu soo koobo xal keliya, khiyaar keliya, sax maaha. Anigu waxaan qabaa Somaliland waa ka mid, waa wadahadalka Soomaaliya lala gelayaa waa ka mid meelaha wadooyinka ay maraysa Somaliland, laakiin maaha sidii Carabta alxal awxad walwaxiid ma aha, maca Israa'iil ma aha. Waxa weeyaan Muqdisho uun kama dhammaato, Muqdishona kuma go'do, laakiin waa ka mid, waa qayb ka mid a haddaynu walaalaheen isfahmi karno inaynu wada hadalno, waa qayb ka mid a. Laakiinse maaha alternative keliyana, maaha khiyaarka keliyana, maaha doorashada keliyana maaha. Anigu ta aan ku dhaliilaya wasaaraddeena arrimaha dibadda waxa weeyaan markii Xirsi iyo Maxamed Cabdilaahi iyo awoodda ay haysteen arrimaha khaarijiga iyo arrimaha xidhiidhka caalamiga ah, waxay soo xidheen albaabadii caalamka oo dhan. Waxay ku soo ururiyeen Turkiga, Istanbul oo la tago, Anqaro oo la isku casuumo, Turkiguna uu yidhaahdo facilitator baan ahay. Turkigu marnaba dhexdhexaadiye ma ahayn.
Isagii baaba kasoo horjeeda oo
Isagii baaba kasoo horjeeda oon ogolayn wax kala go'a.
Arkaadii.
Turkiguna midda kale waktigii Cismaaniyiinta ma sheegin, laakiin waktigii dowladda casriga ahee dambe Turkigu wax fikrada uu ka haystaa ma jirto. Waxay ahayd maanta inay Somaliland la xisaabtanto xidhiidhadii jiray 2001 ilaa 2007 inay ka xisaabtantaa bay ahayd, oo ay midhihii dib ugu noqotaa bay ahayd, albaabo badan inay garaacdaa bay ahayd, dowladda Ingiriiska oo kale oo maanta inaga soo horjeeda in lala xisaabtamaa bay ahayd. Waayo adduunku haddaanad la xisaabtamin oo aanad adigu istiraatiijiyad iyo maslaxad iska soo dhex dhalin oo aanad dadkana tusin oo aanad inaad jirto. Laakiinse waxa weeye inagu waynu baryootanay goor aan ahayn inaynu wax barino ayaynu baryootanay. Marka waxa weeyaan siyaasaddii arrimaha dibadda dib in loogu noqdo weeye. Shirkii maalintii loweyta halkan lagu qabtay, waanay ku mahadsantahay wasaaradda arrimaha dibaddu, waxyaabihii aada looga dooday bay ka mid ahay. Aragtiyo badan oo fiican oo istiraatiiji inoo noqon kara ayaa halkaa ka soo baxay. Marka waxaan isleeyahay albaabka yaynaan xidhin, albaabka Muqdisho iyo Hargeysa yaynaan xidhin, laakiin kaasoo keliya maaha. Caalamkuna halkaasoo keliya kama soo galo arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland iyo arrimaha mandiqadeenna. Istiraatiijiyado badan bay dadka leeyihiin, maslaxado badan bay dadka leeyihiin oo isdiideen.
Waayahay Kaydsane, xisbiyo badan waad soo martay beribere iyo ururo badan. Markii ugu dambeysana Wadani baad gashay, haddana Kulmiye ayaad taageeri jirtood ka tirsanayd. Bal dowladdan cusub ee Muuse, inkastoo muddadeedu yareeday sanad ahayd, bal haddana maxaad sideed u qiyaasi lahayd waxyaabihii la
Horta halkaa dib aan ugu yar noqda, waxaa ka horreeyey Wadani, waxaa ka horreeyey ururkii Horyaal, oona asaasayaashiisa ka mid ahaa, guddoomiyihiisa kumeel gaadhkana ahaa ayaa ka mid ahaa. Anigu waxaan u arkaa ururkii Horyaal iyo ururo kale oo fara badan oo Gurmad iyo Badbaado iyo Udhis iyo Xaqsoor, ururadaas oo dhami in dulmi lagu riday baan anigu arkaa. Waana waxa weeye tacabkii Mr Xirsi Cali Xaaji Xasan tacabkiisii weeye. Waxaan u arkaa mas-uul inuu ka yahay ururadaas inay dhacaan, ururada soo baxayna waxaan u arkaa inuu qeyb weyn ku lahaa. Taa taariikhdaynu u deynaynaa iyo daraasadeeda. Markii dambena aanu darisnay xaaladdii dalku markaa ku jiray, waxaanu aragnay inaynu xooggayaga ku biirino Wadani. Dabadeetana waxaan ka mid noqday toddobadii hoggaanka ee Wadani. Muddo markii la joogana dee siyaasaddu waa maslaxad, waa maslaxad weeye. Anigu waxaa khilaafay mainstreamkii baan runtii khilaafay oo xisbiga beeshiina ahaw baan khilaafay. Dabadeetana waxaan anigu markaa u doortay, anigu waxyaabo badan eegaya, waxaan u doortay Muuse Bixi xisbigiisii, inkastoo aan xisbigiisa wax badan godobo badan u tirinayay oo ay ka mid ahayd dee taa aan soo xuseeya ururadii siyaasiga ay ka mid ahayd. Oo dee madashaba waxaanu u samaynay mucaaradnimo aanu mucaaradayno. Waxaan ka mid ahaa asaasayaashii madasha. Waxaanu u samaynay mucaaradnimo aanu mucaaradayno nidaamkii markaa ka jiray iyo madaxweynihii oo aan shaqaynayn sidii la rabay iyo dalkii oo burbur ku jiray iyo boob iyo dhibaatooyin fara badan iyo nidaamkii dowliga ahaa ee xukuumadeed oo hoosu dhac weyn ku yimi. Annagoo taa ka hadlayna waataanu markaa ku dhawaaqnay shirkii qaran. Adigu dabadeetana markii waa markii xisbiyada mucaaradkii ay kaalintoodii buuxin waayeen weeye. Markii dambena waxay nagu khasabtay inaanu ka mid noqono, aanu taageero isla xisbigii aanu wax badan u tirinaynay, Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa uu ku guuleystay, maanta waa madaxweyne. Maanta dee shalayta madaxweyne ma ahayn, murashax buu ahaa, laakiin maanta waa madaxweyne. Wuxuu leeyahay wax lagu dhaliilana wuu leeyahay, wax la taaban karo uu qabtayna wuu leeyahay.
Maxaa ka mid a waxyaabaha la taaban kara isleedahay muddadaa yar waa uu qabtay?
Wallahi waxyaabaha la taaban karo ee aan isleeyahay wuu bilaabay madaxweynuhu, horta madaxweynuhu wuxuu dhaxlay dhibaatooyin badan, halkaa in laga eego wey. Dhibaatooyin badan buu dhaxlay. Wuxuu dal dhaqaalo burbur ku yimi ayuu dhaxlay, dal nidaamkii dowliga ahaa oo uu burburay ayuu taqriiban uu burburay Dal boob iyo dhac iyo dhibaata ka dhacday oo fowdo weyni ka dhacday buu dhaxlay.
Dad la boobay buu.
Anigu markaa waxaan fili karayaa qof kasta oo yimaada oo dhaxla dhaxalkaas dhibta badan leh, anigu waxaan filayaa waxa weeyaan inuu la legdamayo oo dhibaatooyin badan iyo siyaabo badan iyo waxyaabo badan oo laga filayey oo aanu muddadii laga filayey deg deg ahayd aanu ku qaban karin. Waxyaabaha maalan muuqda ee aad mooddo inuu dadaalka ugu jiro waxaa ka mid ah inuu waxbarashadii, xaggii waxbarashada xoogga saaray oo uu markiiba uu ballan qaaday inuu iskuullada hoose uu u daabaco, bilaash u daabaco, bugaagtii bilaash u daabaco. Kow, taasi waa wax weyn oo aada loo soo dhaweeye weeye. Inuu ka hadlay dhalinyarada laftooda sidii bal loo bari lahaa civic education iyo wadaninimada iyo waxyaabahaas oo shaqo qaran, barnaamijka shaqo qaran inuu sanduuq u sameeyo, iyaduna waxyaabaha runtii ay tahay in lagu bogaadiyo weeye. Waxaa kaloo ka mid ah wax soo saarka, in dalka loo jiheeyo wax soo saar, oo iminka waxyaabahan saaxiibkay Axmed Muumin Seed aad iyo aada ugu ammaanayo, aan isleeyahay madaxweynuhuna wuu Ilaahay u waafajiyey inuu qofkii ku habboonaa xafiiskaa u dhiibo, Axmed Muumin Seed, waxa weeyaan siyaasadda madaxweynaha ee wax soo saarka oo aad moodo iminka dee tusaale fiican oo demonstration farm u noqon kara oo tusaale fiican u noqon kara wax soo saarka Wajaale, Xaaxi, beer. Haddii sidaa lagu wado, anigu waxaan isleeyahay, marka waxaan isleeyahay haddii ta kale ee lagu ammaanayo waxa weeyaan millennium goalski, Millennium Development Goalska, in uu madaxweynuhu qaatay siyaasad ah in siyaasaddiisa qorshaha dalka ay laga loo eego goalska loo eego, oo runtii iyada lafteeduna waxyaabaha ay tahay in lagu bogaadiyo ayay ka mid tahay. Waxyaabaha kale ee runtii dadku ay isu arkaan, dadku kalena si u arkaan, waxa weeyaan wasiirada dhalinyarada uu qaatay. Wasiirada dhalinyarada uu qaatay, anigu meelaha positivekan ka eegaya waxa weeye qof dhalinyaro ah oo xooggiisa cusub yahay oo aqoontiisa cusub tahay oo wax laga tuujin karo.
Waad garanaysaa Maxamed Siyaad Barre labadiina baynu soo gaadhnay, 5tii sannadood ugu horreysay wax weyn buu qabtay. Dad technocrats buu u dhiibay shaqadii, dabadeetna waxyaabo waaweyn baa la qabtay.
Technocratic.
Waxyaabaha dee waynu tirin karaa waxaa ka mid ahaa abaarihii sidii looga baxay, wax soo saarkii dalka, waxbarashadii oo meel walba la gaadhsiiyey, af Soomaaligii oo la qoray, dowladnimadii oo adkaatay, qabyaaladii oo hoos u dhacday, wax soo saarkii oo kor u kacay, oo dee degmaba degmo kale ay la tartantay. Marka taa lafteedana aragti cusub inuu keeno madaxweynuhu oo uu yidhaahdo bal dad profileskooda haba ku jiraan dad aan aadba loo aqoonin, laakiin bal waxay qaban karaan aan tijaabino, iyada lafteedana anigu waxaan u qabaa khamaarka madaxweynuhu.
Laakiin halkaas salaadiin badan baa qaylisoo, matalan Muuse wuxuu keenay dad aan iyaku cidna ku xidhnayn, laakiin rag badan oo iminka inta badan dadka qaylaya waxay u badan yihiin dadkii matalan wasiiradan anaa ku keenay, dabeetana toojarkaba ku hayay. Kula tahay aragtidaas qulida, sideed u arkaysaa?
Horta dhaqanka qabiilka iyo siyaasadda ee isku xidhan waa waaqac aynu ku dhex jirro, laakiin inaynu ka guurro oo aynu dowlad casriya oo ilbaxa oo madani ah aynu u guurro waa halkaynu u soconno. Marka hadduu tallaabo ka tallaabsaday qiimeynteeday leedahay. Anigu waxaan isleeyahay marmarka qaarkood waxyaabaha lagu naqdiyo dowladda Muuse waxaa ka mid ah in xidhiirkii bulshada iyo dowladdu uu aada u yaraaday, oo loo aanaynayo in wasiiro badani aanay bulshada xidhiidh lalahayn oo ay ku kooban yihiin.
Waayo dhinaca kale haddaynu eegno Muuse iyo dadka qaar dhaliila waxay leeyihiin talooyinka ma qaato, oo matalan Muuse isaga iska wato wixiisa uun. Aragtidaas sideed u aragtaa?
Wallahi aragtidaasi waxa weeye, waxaan isleeyahay aragtidaasi waxay u baahan tahay fiiro dheeraada bay u baahan tahay. Madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay la taliyayaal, wuxuu u baahan yahay wasiiro. Anigu waxaan isleeyahay madaxweynuhu sanad buu joogay maanta. Anigu waxaan isleeyahay madaxweynuhu ha dhegeysto, ha dhegeysto dhawaaqyada, ha dhegeysto talooyinka, ha dhegeysto. Wuu luxusbaxay imika, wuu luxusgooyey, ha dhegeysto talada uga imanaysa dadka aqoon-yahanka ah, dadka dalka u danqanaya, ha dhegeysto. Laakiinse hadduu madaxweynuhu uu ku koobnaado isaga barnaamijkiisa oo aanu bulshadiisa dhegeysan, waxay u ekaanaysaa inaanu bulshadiisa xidhiidh la lahayn. Taa lama jecli.
Xisbiyadeenna waxaad moodaa matalan xisbiye qaran ayayiin, haddana waxa weeyaan qabyaaladii nagama saarayaan. Iminka qolooyinkan matalan labada xisbi mucaarad waxay ku baaqeen tala qaran, oo markaa sideed u arkaysaa bal aragti ahaan?
Wallahi anigu fikraddaa soo dhoweyn maayo, waayo waxa weeye tala qaran waxay u baahan tahay tafsiir fara badan bay u baahan tahay. Dhinaca dowladda markaad ka eegto waxay u arki karaan in shirbeeleedkii la soo celinayo ayay u arki karayaan. Tala qaran in la qeexa bay u baahan tahay. Tala qaran waxay ku fiicnayd iyadoo saddexda xisbiba isla ogol yihiin oo isla qaataan manhajkii talada qaran lagu gaari lahaa.
Waayo qarankii la saddexdii baa ka kooban leh.
Ha, tala qaran ilaa saddexdii baa ka kooban. Innaga horta dhinac markaynu ka eegno xisbiyadu institutionnimo way ku fashilmeen saddexda xisbiba.
Sideed Cabdiraxmaan oo kale u arkaysaa oo le madaxweynaha lama kulmi karo matalan siyaasi ahaan?
Dee horta Cabdiraxmaan waa siyaasi mucaarada. Anigu la yaabi maayo, waan u garaabaya inuu madaxweynaha naqdiyo, inuu madaxweynaha naqdiyo, inuu cabaati ka mujiyo.
Laakiin haddana waa national inuu yidhaahdo la kulmayo in
Taasi waxaan u malaynaya mas'uuliyaddiisa soriga baa udiidaysa madaxweynaha inuu idhaa inuu la kulmi waayo, inuu la kulmi waayo. Kulaba kulama taliyaan anigu madaxweynaha inuu la kulmi waayo, laakiinse madaxweynaha waa inuu la doodaa, waa inuu la doodaa. Xisbiyada qarankana anigu waxaan usoo jeedinayaa, war mas'uuliyaddiinni dastuuriga cashuur baa laydin siiyaa bil sanad walba waxaa la siiyaa miisaaniyad ayaa cashuurta dalka laga qaada laga siiyaa xisbiyada. Xisbiyadu waa inay dhisaan wadatashi iyo institution iyo maxay yidhi dimuqraadiyadda ay doonayaan oo gudahooda. Xisbiyadu waxaad moodaa xisbi walba koox baa ku amarku taagleynaysa. Annaga qoladayda academicska ah haddii aanan runta ka sheegin, dee waxa weeye yaa runta ka sheegaya? Maanta institutionskeenu ma aha, waa magac institution. Institutionskeenu waa nin waa iyaa ka guddoomiye aweeye. Anigu waxaan talada ha la ballaadhiyo oo salka ha loo ballaadhiyo. Xisbi walba taladiisu salka ha ka ballaadhato, golihiisa dhexe ha muuqdo, istaraatiijiyadiisu ha muuqato, ha lagu dhex tartamo. Sidaasaynu ku helaynaa tartan u soo gudba heer qaran ayaynu ku helaynaa. Laakiin iyadoo xisbigii laftiisiiba aanay dimuqraadiyadi ka jirin, waxaan iyadana isu taagayaa qolada la yidhaha diiwaangelinta waxay qabtaan anigu ma garanayo, way muddo dhaafeen, waxay ku joogaan ma garanayo, shaqadoodii rasmigaa ma hayaan.
Xeer 14 ma ilaaliyaan, xeerarkay u jiraan ma ilaaliyaan. Anigu waxaan qabaa inta commissionka laga hadlayo kuwa hala kala diro, waayo waxa weeye waxay ahayd inay kormeeraan oy dusha ka joogaan xisbiyada waxa ka dhex jira. Xisbiyada khilaaf hadduu ka dhex jiro inay khilaafka eegaan, iyadoo ay yidhaahdaan xisbigaasi arrintaa iyo arrintaas ma sixin, oo ay cadaalad sameeyaan. Laakiin nimankaasi mushaahar unbay naga qaataan, cashuurteennu unbay jeebabka ku gurtaan. Anigu waxaan odhan lahaa waxa weeye madaxweynahan u soo jeedin lahaa nimankaa in la kala diro oo lagu bedelo guddi wanaagsan oo xirfad leh oo xisbiyada u garsoori karta, xisbiyadana khasab kaga dhigi karta inay waxay u jiraan dastuuriyan ay dhaqan geliyaan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Inkasta oo su'aalo badan ay halkan noogu jireen, haddana waktiga oo yar, professorka waxaan leeyahay amba Doctor Mustafe Cabdilaahi Jaamac Kaydsane, barnaamijyo dambe ayaan insha Allah oo musalsala ayaan ku soo qaadan doonaa. Toddobaadka iyo barnaamijkeeni milicsiga siyaasiga intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa. Aad ayaa u mahadsan yahay waktiga uu la siiyey iyo xilliga adag.
Aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay. Thank you very much.